Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinde Xirsi Jaamac Gaani, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd dalka Jarmalka, ayaa kulan casho sharafeeda la qaadatay jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Kulankan ayaa ahaa mid haldoorka bulshada reer Somaliland ee dalka Jarmalku ay wasiir Hinde kaga wareysanayeen xaaladda dalka, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxaana kulanka kadib goobta ka hadlay Caasha Rooda iyo haldoor kale oo reer Somaliland ah oo ka mid ahaa kuwii soo qabanqaabiyey kulanka, waxaanay ka dareen celiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada wasiirka.
Dadku waa dadkaagii, waa Somalilanderkii, waa jaaliyadii, waa xisbiyadii waddanka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qof kasta oo madaaxa oo waddankay ka yimaadana inaan sidaa kashiya laab. Dibadda waxaanu nahay Somalilander isku duuban, saddexda xisbi, wadaniinta, jaaliyadda, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waa kan waanu dhannahay, waanuna ku faraxsannahay.
Tahay in casuumadan jaaliyadii guud, guddoomiye jaaliyadda guud Mudane Axmed Saalaxna nala joogo, inaan si wanaagsan u soo dhaweyno wasiirka. Wasiir, waa markii koowaad ee ummad midaysan, dad midaysan, gacmaha iyagoo is haysta ku soo dhaweeya. Sharafay noo tahay, kalsooni bay nagu tahay inaan ku soo dhaweyno. Walaashay Caasha oo iyaduna xubnaha xisbiga ka midna aad baan uga mahad celinaya soo dhaweyntan iyo cashadan ballaadhan ay noo samaysay. Sharaf iyo karaamana way noo tahay. Walaalahayga kale na garab taagan ee Samiir iyo Hanad iyo Axmed Gurey, dhammaantood iyagana waan u mahadnaqaynaa. Dhammaanta iyo xisbigii Kulmiye oo gacmaha is wadaagay, jaaliyadii qaranka, dhammaantii waynu wada shaqeynaynaa. Xisbigii, guddoomiye xisbiga cido isna halkan fadhiya, xisbigii, jaaliyadii, cid ku kala hadhay wasiir ma jirto. Sharafna way noo tahay.
Caawa waxaan malaynayaa waa la dhan yahay. Waa habeen aad u qurux badan, waa habeen wasiirku uu sabab u noqday inay jaaliyaddu caawa midowdo. Waa midowgii jaaliyadda. Sharaf bay noo tahay, marka farxad bay noo tahay. Colaad, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa mar labaad. Intaasaan odhan.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Axmed Saalax Cabdi, ayaa dhankiisa tilmaamay in kulanada noocan oo kale ahi ay qayb ka qaadan karaan isku soo dhoweynta quluubta bulshada reer Somaliland ee siyaasaddu kala fogeysay.
Waxaa halkan madashan isugu yimi haldoorkii dalka Jarmalka oo ay ka kooban yihiin xubnihii iyo guddidii sare ee jaaliyadda, madaxdii xisbiyada qaranka, sida xisbigii gudoomiye xisbiga Kulmiye, gudoomiye xisbiga UCID iyo xubno ka socda xisbiga Wadani, iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguba madax bannaan. Waxa aan sidoo kale madashan caawa inoola jooga oo aan ka maqnayn dhammaan haldoorkii jaaliyadda, haween iyo ragba. Waxay halkan isugu yimaadeen sidii ay u maamuusi lahaayeen oo aan u sharfi lahayn wasiir Hinda. Wasiir Hinda, kusoo dhawow dalkaagii. Waxaad maanta la kulantay jaaliyadaadii oo kuu midaysan, axsaabtii qaranka oo maanta iyagoo kale axsaaba kuu muujinaya sida ay Somaliland ay u jecel yihiin marka maaragtay ay marayso arrin qaran iyo halkana la wada joogo, ayna u sharfayaan mas-uuliyiintooda qaranka.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinde Xirsi Jaamac Gaani, oo kulanka soo afmeerta, ayaa kula dardaarantay bulshada reer Somaliland ee dalka Jarmalka isku duubni iyo midnimo.
Gudoomiyaha jahliyadda dalka Jarmalka, Axmed Saalax Cabdidheere, guddida jahliyadda, madaxda iyo xubnaha axsaabta qaranka, jahliyadda qiimaha badan ee madasha ku sugan, walaashay Caasharuun, dhammaan inta goobta ku sugan, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo casho sharaftan aada ii samayseen. Waxaan guddoomiyaha jahliyadda iyo jahliyadda inteeda kaleba uga mahad celinayaa casho sharafeedkan ay igu maamuuseen iyo sidoo kale soo dhaweyntaba. Waxaan idin leeyahay noolaada. Waxaa farxad ii ah inaad tihiin jahliyadda reer Somaliland oo isku duuban oo mid ah.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka iyo warbixinaha dalka Jarmalka.